Milkiilayaasha baabuurta qaada dhagxaanta guryaha lagu dhiso ee magaalada Gaarisa ayaa saakay is hortubay afaafka hore ee xarunta maamul goboleedka Gaarisa, iyagoo ka cabanaya kadib markii la xiray goobihii ay ka soo qaadi jireen dhagxaanta maalmihii ay magaalada ka socdeen qulqulatooyinka. Waxaana halkaa soo gaaray ciidanka bleyska oo milkiilayaashii ku kala eriyey sunta dadka ka ilibaysiisa, sida uu saxaafadda u sheegay Cabdi Faarax Xasan oo ka mid ah milkiilayaasha baabuurta qaada dhagxaanta guryaha lagu dhiso.
Halkan waxaan iskugu imaanay inaan gabanaha ka codsanno. Saad ogtihiinba, waxaa dhacday nabadgelyo darro oo ka dhacday gudaha Gaarisa. Waqti baa arrintaa ay soo socotay. Waxaa dhacday inay security teamka ay fadhiistaan oy ka hadlaan waxyaabaha keenaayo nabadgelyo darrada. Waxyaabihii baa laga hadlay. Waxaa la arkay qolada dhagaxa jibsanka iyo haadhkooga kodkotaha inay arrinkaas ay ku tahay caqabad oo nabadgelyo darre iyo dhul iyo wax laisku haysto. Waxyaabihii baa laga hadlay. Gabanaha warqaduu soo qoray. Warqad buu soo qoray ayaa ku taallay in la joojiyo kodkota iyo haadhko. Annaga sideenaba waxaan nahay local transporters. Magaalada daafaheeda ayaan dhagax ka soo qaadnaa. Magaalada ayaa dhagaxa isagaa lagu dhisaa, waa haadhko, kodkota iyo carro. Carrada waxaan u doonaa dhinaca gedigaas Madoogo. Ayada hadda wax caqabada kuma qabno, laakiinse biyo haddii la haysanin cunto ma karsan kartid. Waa inaad hesho kodkoti, waa inaad haadhkooga hesho, carradina aad hesho. Laakiin hadda carradii aan haysana annaga haadhkoogii iyo kodkotii ma hayno. Waxaa marka nagu qasabtay inaan idaacadaha iyo meel walba aan tagno. Gawaarida aan wadano waa installment, deyn ayaa lagu leeyahay. Bil walba oo dhammaato lacagaan dirnaa, deyn waayo. Ninkii deynta nagu lahaa bil labada bilood aan soo dhaafna wax shaqaan qabanni ma lahane, lacaguu naga sugaaya. Darawaliin baa gawaarida wadaan, mishaaray rabaan, mishaar uma hayno. Countiga waxaan bixinnaa canshuur bil walbo, calaagaari waxaa nagala qaadaa 3000 oo shilin. Bishan dhammaatay canshuurta dowladdu way naga rabtaa. Waxaa kaloo jirtaa iskuulaadaa jiraan oo la furay. Dhammaanteenna aniga hadda halkan taaganaa ugu yaraa malaynaya shan cunugaa iskuul dhigataa. Dhammaan carruurtaas iskuulaa laga rabaa, macallimiintaana soo wada wacaysaa. Waxyaabo badan baa horta gawaaridan ku tiirsanaa jira. Dad xamaali ah oo masaakiin oo waxaa jira ayagana nala shaqaystaan oo mukaambo u badan oo gawaarida raraan, ayagana waa kuwa gadaasheenna tuban. Ayagana waxay qaadaan ay leeyihiin, way nala baahan yihiin. Nimanka dhagax qodatada annaga dhagax aan ka soo qaadanayna ayagana way baahan yihiin. Wayna soo wacaan, maxaa dhacay, war shaqo ma jirto, dhagax waa la joojiyaan leenna mar walba. Ayagana carruuraa u joogtaa, family ay leeyihiin. Waxyaabihii oo dhan baa isku xidhxiran. Nin walboo hadda damco inuu guri dhisto ama wax dhisto way ku adkaatay inuu materialka helo. Local material wax lahay ma jiro. Dhagaxii dika laga keenayay waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey dhagaxa dika laga keenayay in guriga la dhiso. Waxaa u sababa horta kow foundationka in la helo.
Sidoo kale milkiilayaashii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa oday Xasan Nuur Daa'uud, waxaana uu ka codsaday gabanaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, in uu ka qaado xayiraadaha lagu soo rogay goobaha laga qodo dhagxaanta guryaha.
Dadka gawaarida tiibiryada ku shaqaysta, xoogaa caqabad baa nagu timid. Transportationka aan wadanay waana laga joojiyey.
Kor u hadal.
Waana laga joojiyey transportationkii. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa gabanaha in uu naga caawiyo arrintaa iyada, asaa mas-uul naga ah, waa aabbaha annaga. Madax meelka koroo la salaamo male bay tiri Soomaali. Waxaan ka codsanaynaa gabanaha, ilmahaada ilmaha annaga waa isku mid. Fiiska iskuulka baana laga rabaa, dugsigii baana laga rabaa, dugsigii baana laga rabaa, biilkii baana laga rabaa. Bishii aad naga joojisay biilkii waan la baxnay. Bishan hadda socota haddii aan damcan inaan biilka bixin, ma bixin karno. Dugsigii, iskuulkii, biilkii lama bixin karno. Dad waxaan nahay ku nool daruuriga aan ku raadsanna, cayrska aan ku raadsanna.
Waan baxnaa, waan soo shaqaysanaa, waxaasaan ilmaha nagu biilnaa. Dad kale nala baahan, dadka dhismaha wuu nala baahan yahay, kii wax dhisay wuu nala baahan yahay, kii dhagax qoday wuu nala baahan yahay, xamaaliga wuu nala baahan yahay. Annaga marka annagaa buddiga u ah arrimahaasoo dhan. Hadda annaga waxaan u qaylinayno, ummaddan kale awal dhagax kumayna shaqaysanayno, kamayna biilanayno. Inta ka biilanaysa waa inta qaylinaysa. Waxaan baaq u diraynaa gabanaha arrintaa inuu naga caawiyo.
Ugu dambayntiina mid ka mid ah milkiilayaasha ayaa sheegay in ay mar hore la fadhiisteen gavanaha, islamarkaana aysan waxba ka suurtoobin codsigoodii ay gudbiyeen.
Waxaan ka mid ah mulkiilaha gaariyaha tiibarada. Intii odaasha ay sheegeen waan la wada qabnay guddi. Ciyaar waxay jirtay marna aan u tagnay Nadiif, aan la kulanay gavana, aan la kulanay meesha noo aan ugu tagnay Almun, aan ugu tagnay, waan la fadhiisanay. Uuna dhahay waana lii furi nin Nairobi dhahan, uu dhahay ninkan la xiriira arrinta asagaa idiin furaya. Ninka markii aan wacnay telefoonku naga qaban waaye. Waan baxnay county commission, watan county commission laftiisa ninka wacay telefoonku naga qaban waaye. Sababta saaka waan soo baxnay, waxaan madaarada oo biisan aan qaadana baxnay, meeshaan tagnay. Meesha gabadha markaan tagnay, anagoo gaari ma joogna, askarna umatay, xabadii teegaas naga soo fiijiyey. Hadda waan soo carnay, meesha waxaa naga garta primary. Wax kana aan nabad baan la faan waxaan doonayna waxaa waaye in loo furo gawaarida. Maxaa gawaarida waxaa lagu leeyahay installment lagu leeyahay. Ilmaha gaari lagu bisha, gaarida waxaa ku nool darool baa ku nool, xamaala ku nool, kii dhex qodanaya ku nool, dad badan baa ku wada nool. Hadda bilawaash kule arkaysa ninka yar baa kii yar hadda shan sheegtay. Dad kulli kasii fara badan yihiin kulli. Marka gabadha waxaan ka codsanaynaa haddii musoomaha madaxa meel la salaaxa ma lehe uu noo furan jeclaysan, insha Allah aan ka baryayna codsiga dhiibitaas waa.